Labada xaaladood aan jacaylka u ooyay ma idiin sheegaa? Ani xiriir la'aan, saaxiib, 2 bilood ma ahaan karo. I love woman. Ilahay baa nafta jecel. I love Xaliimo. Aniga leefleefka iyo jacaylka iyo waxaa waa iska jeclahay. Ma isaha single baan ahay, laakiin 2 bilood kadib single ma ahaanayo, insha Allah. Meel baan xaarxaaranaya. الحب alla way, alla way, alla nolosha cidlada ahayd way xumayda way. Alla Ilaahay waa nolosha iga soo saaray way. Ay alla way. Xaliima marka ay dhalayso waa la ooyayaa, gacantana kuu gelinayaa, haddii doontaa iska qaniinta. Alla way, alla way, alla waxaa soo dhibaataada ay keena. Allah, alla Xaliima, Ilaahay khayr ku siiyo, wax fiican baad qabatay ilmaheena kan 9 bilood caloosha kusoo sida. Allah, xaaladda taa ma haysaa, laakiin markay dhalayso dhinaca kale la istaagaya, dhinaca kale garbaha caadi. Qiiro yar oo aan ku ilowsiinayo 9-kii bilood iyo fooshii iyo matagii iyo walacii. Allahuma salli ala sayyidina. Xaaladda kaleeto muhiim maa in la idin sheego. Xaaladda haddaad ogaatiin, tan kaleeto muhiim maa. Xaaladda kale rag kuma wada ooyaan, laakiin ragga qaar baa ku ooyay. Noogu dar may milyandhaan iyo dooda iyo maxaa ku qoslaysaa? Xaaladda kaleeto maba sheegin, maxaa ku qoslaysaa? Miss Daroga waa fahmay buu taagay. Ah, rag isku mid maaha. Rag ma ayada arag inay cibaadada ku ooyaan oo ku qiiroodaan. Yaa Rabbi jannat alfirdows alaclaa, yaa Rabbi naar baan kaa magan galnay. Soo ma jiraan rag qiirooda? Rag baa cibaado kasta haddaba ku qiirooda, cibaado kasta, wax kastoo khayr iyo ajar lagu gudanay oo Ilaah loogu dhawaanay. I can't live without Xaliimo Calooley. La-aanteed ma noolaan karaano. Idin dhameeyey sheekadii already. Labada xaaladood ku ooyo waa idiin sheegay markay jacayl noqotay. Fursad idinma sheegin. Shi adiga see wallahi baa tahay, dhaqan celis baa tahay, si fudud waxaan ku fahmayso. No. Xaajadu foosha iyo garbaha la qabashada iyo halkaa dee waad qiiroonaysaa ilaan. Xataa haddiinan ku hayn oohin waa la iska keenaa oo gabadha loogu qiiroodaa. Tan labaadna dee waa xaalad. Ah. Ilma under 15 ayaa iska soo geli kara TikTok, ma ogtahay? Marka laakiin aniga baroor jacayl jacayl iyo niinihi iyo no, khalad baan u arkaa gabadhu inay u eedo ninaan qabin, ninkuna ugu ooyo gabadhaan qabin, waaba khalad. Ay isugu oysay qofkaas ilaa wax ku oranaya gabar baan 6 sana la sheekeysanayay. What the hell is that? Baa wuxuu ku leeyahay gabadhi waa ka niyad jabay, gabadhan wada socon jirnay waa nin guursatay. Gabadha waxaa ku oranaysaa jacayl waa ka niyad jabay, ninkii baa gabar guursaday. Aniga Ilaahay wax niyad jab la dhaho maba i barinba. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, adiga hadeerta ay qur-aan saar lahaa, shaydaanka kugu jira ee aan kaa qur-aan saarayay, nishiikhi ku qur-aan saarayay buu kugu soo celiyey. Haddaba adeer, anugu dhakhtar maahiye, aamus. Haddaba waxa ku hayaa waa wixii dhakhaatiirtu saari jirtay jinguma haye. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Acuudu. Anugu nin baan 9 sano la sheekeysanaya. Habar yar, hadda maxaad isu sheegaysaa? 5, 9 years. Bal xiriirada ugu badnaaday dadkaad la soo sheekaysateen soo qora. 4 sano. Wow. 4 sano. 2 years. 5 years. One week. 4 bilood. Just one for 4 years. Hal mid bay milyan dhan waxaa la sheekaysan 4 sano. Halkaana 5 sano. Rooda 7 sano. Hadda waa 17, waa 37 jir. Roodo xiriirka maxay ka faa'iiday? Milyan ahaan 5 sano kee la sheekaysanaysa iyadoo 25 jir ay kala tageen. Lovely. Intee sano jir baad ahayd markaad kala tagteen? 7 years. Ama Xaliimo Faarax. Horta gabdho maxay odhan jireen? Faarax Lugabaaso iyo Xaliimo Caloole miyay dhihi jireen? Haddii ayna dhegta igaga soo dhacayn Xaaji iyo Yaasin iyo Yaasino aragtidaada abow jacayl abuurta aho odaygii naftayda haddaynay oranayn ilmahan dhalay aabbahooda meel baa maqan. Fiicane jooji deg deg bay ku leedahay. Walaal, maxaa adduuna kan aniga cidle cidlo qabri buu igu sugayahay, maxaan isu cidlaynayaa? No, a lot of beautiful Xalimas in there. Barwaaqada iyo nimcada kama qadi karo walaal anu. Sugba waar waxaan sugayo male, waaba dembiye. Khayraadka iyo barwaaqada iyo wanaagga iyo unsiga iyo kama qadi karee. Dragon ma gaboobo. 17 jir baan ku dhalay wiilkii. Are you mad? Are you mad? Sharci baan aan qaadin baan isku qaaday Sweden. Mawaaladaadi war nina kan da'diisi iyo xaaladiisi yaraan buu ku loo furay. Waalataadi kharbaatiga anigu 30 jirada tan wareersan oo Yurub hadda soo galay, nololna aan ahayn, gabarna aan ahayn, guurna aan ahayn baad ii haystaa. Ya, laakiin waayo arag baan ahay hadda dhanka maskaxda iyo dhanka aragtida. Xabadda aan ku dhego waxaan rabaa inaan kula dhamaysto. Dhinac inaan u dhaafo ma rabo, Cabdi. Dhinac inaan u dhaafo ma rabo. Milyan dhaan waxay ku leedahay guurso. Milyan dhaanay, nin baa 7 sano la socotay in adeer single baadna weli tahay, anaa guurso ilaada. Saase aniga single maba sii ahaanaya hadda ku leeyahay. 7 sano aad nin la sheegaysan, maxaan 7 sano qof sheegin anaga? Aniga 3 war 3 weeks baa khalad, hataa 4 weeks haddan kuu sheegaya. Ani single ahaan maayo. 20 cisho kadib insha Allah mid baan hayaa Ilaahay ka fikiray oo wanaagsan oo fariid oo aan xabiibi xayaati isdhahno. Ma ah noloshu iima aha leef leef la'aan aniga niyo maxaa nin baanu ahay gabadhan haasaabo oo la sheekaysto oo aan isleef leefno. Bisinka iyo Yaasinka. Aniga I love Xaliima, brother. Sir maaha taas. Heesti maxaa ahayd dumarka iyo ragga isu jawaabaya? Waxa saanta loo qaadayaa waa rag, soo maahay? Dumarkuna maxay lahaayeen? Waxa laysu waxaas ayaa loo sameynayaa waa dumar. Haa, dumar soo naashnaashanayaa, soo habeynayaa barfuunkayga, waa is soo taagayaa. Xaliimo, I'm here for you.
Good. Nin baanu ahay dee. Dhig. Raallahu dhima. Raallahu, raallahu. Weliga maarag comment lagu suuroonayo raaligel laga leeyahay. Ar gabdhahan yaryaraa, raallahu. Dhibaa gabadhi bartay, iska celi, ka soo cesho. Aniga nin isoo baanahay. Brother, shimbirta xorriyadda ku fiican tahay. Haddaad qol ku soo xirto, siday daaqadda ugu dhacayso, barsada ugu dhacayso, maraaxadda iyo makeefka ugu dhacayso, baalashaa ka rifmaaya. Xorriyadda ku fiican tahay. Let her fly baa la lahaa. Shimbirta way taqaanaa buushkeeda meesha ku yaal. Ma fahamtay? Ma fahamtay horta? Hadalka ma fahanteen mise waa idin jilciyaa? Haddii hadda la raadiyo oo la doono, soo beri dhumi mayso haddana. Maalin kasta ma la raadinaya marka. Guriga ha barato. Hadal aan kula hadlayo waa hadallo murti iyo macno iyo xikmad keenaya. Walaalayaal, Maraykanka markaan joogo hal gabanaa jirta aan arkay. Meeshaan ku arkaana xasuusana. Walaala, gabadhaas xagee ku arkay? Wada naxariis iyo qurux. Horta gabdho badan oo wada naxariis iyo qurux ahay. Gabdho badan ay soo dhaweeyo, waalid leh, walaal leh, oo ehel leh. Qofta magaceeda maxaa horta? Waa ii goysay. Anay ahayd Queen Ayaan. It's me, you remember? Walaa laga yaabaa inay idinka ahaayeen. Gabdho badanaa meesha joogay. Anaha degdeg inaan isiri. Hadiyada ii keentay, si fiican ii soo dhaweysay. She was beautiful. Laakiin brother, don't be faaraxaan noqday gabdhahan walaalaha iyo ehelka iyo Ilaah kusoo dhaweeyey. Ha degdegin, tartiib iska dheh. Haddaa qofka hesha markaa tagto u sheego. Waa soo tegay qofta magaceeda yaaba ii gooyey. Laakiin waxaan xasuustaa gabdhaha la socota gabar ka mid ah. Yaasiin, calool kuusan baa yeelanaysaa. Waxaana yeelanaynba calool baa jirta. Bisinka Yaasiinka. Hore ilaa yaraanteed aniga saan u dhuubnaa. Hal waa aan cayili, halkaa waana single aan ahaa. Sanadaan single ahaa waaye. Iyo 2 sanaan single ahaa, ma aqaan waxay ahayd. Ani xiriir marka aan leeyahay, markaan cambaro isleefleefanayo, marka aan jacayl matalayay, marka aan marriage baraba, waaba ku caatoobaaba. Ma aqaan hindi miyaa wax ii galeen. Meesha aniga wax isa siin lahaa, isbaxnaanin lahaa. Atriishadan baxnaaniyaa. Shimbir camal aan ahay, saaxiib. Waxaan soo helayaa buujaha af kala qabosh. Jalaatosh. Osh. Cuna isoo hordhigaysa 24-ka maalintaydan afka ugu guraya. Casiiraan soo qaadaya.
Keygan haddana ugu daraya. Aniga meeshaan fidi lahaa buujaa baaba fidaba. Libax dumar nin wax rabta afkaa kala qaad inaad tidhaahdaa. Waan maleynaya su-aasha inay weydiinayso, laakiin no. The real one ma helin, the real one. Dejiso daalka iga bayso. Hal dhinac hurdaa baa. Daldaruush binti naadir ku salaamaya. Maasha Allah, raaci Xamid. Indhahaaga qurux badan, waana mahadsan tahay.